Akhyaartaan meesha fadhiday, akhyaar kaloo fara badan ah, marar badan aniga su-aal i weydiiso oy tiraa, "Niyo, adiga madaxweynaha soo ee dalkan waa joogtay, magaaladan hadda dadkeeda halloo waxay aad leedahay, xaad u waxay weyda adiga?" Fulay fulay xantiis ma moogaa la yidhi. Marka maanan moogeyn, mana liidaynin, mana waxaynaynin, laakiin nidaamka maamul samaynta iyo baahin Soomaaliya dhibaatooyinka haysto waxaa kamid ah siday isu xukumi lahayd. Dhibku wuxuu ka taagan yahay Soomaali siday isu xukumi lahayd oy dowlad u noqon lahayd. Annaga dowladnimadaasaa naloo dhiibay, waa bilownay, waa soo samaynay. Intii aanan inta soo gaarin ayay naga dhammaatay, waqtigii naga dhammaatay. Halhayskii caamka ahay oo dad badan ay ciladeeyeen oo qabyo ahay, qabyadii maamulka magaalada Muqdisho qabyadii ka mid ahay. Haddii fursadna la sii lahayna, waxa ugu horreeya ka bilownay ayuu noqon lahay. Waana u taaganahay ilaa maanta. Dowladda joogtana waa ku dhiirigelinaynaa, dadkan waa ku dhiirigelinaynaa inay istaagaan, ayagu istaagaan. Ma shiri kartiin, isuma tegi kartiin, maamul ma dhisan kartiin, ayina kama tashi kartiin meelay ku bannaan tahay. Dastuurkana ma qabo, diinta Islaamka ma qabto, dadnimadana ma qabo. Waa isu timaadeen maanta, waa isu timaadeen, waa joogtiin, magacaas wada tashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adinka idinka mida waa muxtarim, shirkaanuu wax ku leeyahay. Odayaasheennii sharafta badnaayo imaamka hogaaminaya waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda ka tashadaan, dowladnimadana xaq waajibay ku tahay horumarinteeda inay ka tashadaan. Laakiin haddaad ogolaatid maalin maalmaha ka mid ah in lagu abuse gareeyo oo si xun lagu isticmaalo oo lagu gardarro oo aad tirahdid "Walaalo, iga dhaaf," oo maalin kale haddana "Walaalo, iga dhaaf" aad tirahdid, in lasii aqbala maaha, lianna gardaraysigaas weligaa uu kugu socon haddii kale. Dadkaani dulqaad aad iyo aad u badanay muujiyeen, waana ku ammaanaynaa, waana kusii dhiirigelinaynaa weli dulqaadka inay qaataan, ay ilaaliyaan, laakiin ma ku dhiirinayno inay ka tanasulaan xuquuqda ay leeyihiin. Ma ku dhiirigelinayno xaqa ay leeyihiin oo Soomaaliya oo dhan ay heshay. Yes, waa run, wax badan waa naga qabyo, dowladnimada waa naga qabyo, midda federaalka waa naga qabyo, maamuladu waa noo dhiman yihiin. Xukunkii Xamar laga qaado oo meeshaa la geeyey in hoos loo sii daadejiye la rabay ma sii daadegin. Waxaasoo dhan waa qabnaa, laakiin macnaheedu maaha waxbaa naga maqana meelaan fadhiisanaynaa waa sugana. Cidi uma maqna, ceelna uma qodnadii la dhihi jira waaye. Danihiinna adikaa u taagan. Maantaad fursaddii haysataan, waa isu timaadeen, wadatashi isugu timaadeen. War intaad tashataan, waxa wanaagga ah ee adinka idiin wanaagga ah, Soomaalidana u wanaagga ah, ka taliya. Wax kastoo wanaagsan ku tashataan, Soomaaliyana wanaagay u yihiin. Tashada, go'aanna gaara, danta ummaddan iyo degaankan waxay ku jirto go'aan ka gaara. Cid diidi karta, cid ka hor imaan karta mala.